Laakiin laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo.
Waayo, ku socoynaada.
Horta shayga wadaniyadda la yidhaaho kuma salaysna qofku wuxuu jecel yahay. Wadaniyadda Somalilandna qofka ku uma bilowna maalintuu is idhaaho siyaasadda adigu doonaysay baa guulaysatay. Waxaani waa taariikh sooyaala, waa taariikh soo dhaqnayd, waa taariikh bilaabantay 1981-kii ama 1964-kii bilaabantay weeye. Taariikhdan qof walba meel buu ka soo qaadaa, meelna wuu dhigaa. Laakiin marka aynu wax ka hadlayno, qofka haddii aad ku salayso qofkaasi hadalkaa aad tidhi aniga dee laygama dhaadhicin karo. Ninkii aan arkayey xalay Adsaaba wixii loo sameeyey ayaa Cabdiraxmaan ka hortegayo oo Cabdiraxmaan wuxuu saxeexayo isku sii sawiraya. Taas ilmaha sabigana looma sheegi karo, anigana layma sheegi karo. Laakiin wadaniyadda, anu wadaniyaddan ka hadlayaa. Wadaniyadda qofku markuu waddanka difaacayo, anuu waddanka 13 November Waddani maan noqon. Wadaniyaddu waa wax taariikhdeedu dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, oo u baahan in qofku uu daraasad dheer ku sameeyo oo maalin walba caqabadda inaga hor imanaysa iyo sida looga gudbayo. Maalin baa jirtay Siyaad Barriye Mangisto Hailemariam heshiiyeen oy dadkeennii gaadheen ama shacbigeennu gaadheen, innaka oo haysanna qori akeeya iyo qori brown oo tirsan haysanna, in shooladda inta laysku shubo lagu tashado yaanu mid inaga soo noqonin. Reasonka caynkaa loo samaynaya waxa weeye yaynaan noqonin bisad nin rabbaystay oo intuu cunto siiyo aqalka ku naaxiyo oo uu dee jiirka iskaga ilaaliyo. Marxaladdaa markaa taagnaydna ilaa iminkay taagantahay, ilaa maantay taagantahay, ilaa maanta way taagan tahay. Marxaladdaas aan shooladda iskugu shubnay May 1988 way taagan tahay, ilaa maanta way taagan tahay. Marka qofka doonaya inuu marxalad ama qadiyad waddan u raaco ama qof u raaco ama xisbi u raaco, taas aniga macno badan ima samaynayso, is not make sense to me. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waddanka waxa weeye, waddanka ilaalintiisu maanta may bilaabmin, waddanka difaaciisu maanta ma bilaabmin. In adeerkii Quraysh baa wuxuu yidhi Andinet buu ku yaallaa Xasan Sheekh inuu Adsaaba iska yimi. Andinet waa jaraa'id dowladda ka soo horjeeda. Hadda intuu Quraysh ii sheegay waan soo akhriyey, laakiin anigu taa Andinet jaraa'id iyo Addis Zaman iyo Ethiopian Herald iyo waxay qoraan waa wargeysyo. Addis Zaman iyo waxaasoo dhan waa wargeys, wargeysyo. Wargeysyo waxay qoraan laguma shaqeeyo, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa the foreign minister iyo wuci guday minister, Ethiopian wuci guday minister wuxuu qoro ama the prime minister office ama prime ministerka officekiisa wuxuu qoro ayaa lagu shaqeeyaa oo dee wax lagu qaataa. Anigu ma garan karayo gogol xaadhka dee dowladdeennu haddii ay tegayso MOU-giina ay hirgelinayso, waa waxaan sugayno ama aan u taagannahay weeye.
Waa waxaanu jecelnahay reer.
Dee tolkay awal shaqo iyo xafiis iyo waxbaa loo dareeri jiray. Hadda laakiin laandheerayaashu seexan maayaan, bahashu way isbedeshay. Dhanka kale de mid baa jirta, Ciise, mar horaan kuu sheegay, waxaan ku uri madaxweynihii Garxajis soo qabo, reerkaygu waa reer laandheerayaala, hogaamiyihii guud oo guuleysta fadhiya, madaxweynuhu bay difaacanayaan, si wax kastoo dhaca way ku badinayaan. Waa shuur wey taasi.
Waayahay, wardina sidaa u aragtaan Garxajisow, wala waa adduunye kale.
Anigu waxaan xasuustay, mataqaanaa Ciisow, marna i baxaysay heestii yaa qaadi jiray, anigu waxba ma samayne, sababta adiga lahaaye sigsaagajaadka sidaan doonaya garo. Maxaa buurkiina wax wey waa lagu kala badiyey. Farxaanow abti, runta Ilaahay sheeg.
Kuwa waxay ku leeyihiin Habar Jeclo iyo Habar Awal tuur. War Habar Awal cid barbar dhigi kartaa markaan ma jirto. Garxajkii ka tira badnaa baa dhulka laga taagay, xaggee Habar Jeclo joogta?
Eeg eeg, Farxaan waa cararaya. Farxaan abti, maxaad la cararaysaa? Waxaaba tiri waxa wey Habar Awal naga qalleeye.
Newland habeenadan Ilan Gabaxoog baa agas bartiye.
Abti iska soo noqo.
Habeenadan wuxuu Subeer Awal ugu dhadhawaanayay oo habar magaada habar magaada u lahaa. Show reerkii baan meesha wax war haddaan fahmay filinka.
Haadee.
Yaa. Ila ninkan unbaa moogta qolal sheekooyinka iyo
Ciise, bal xabuushiye magaada tuur. Ciisow, dadku waxay leeyihiin xabuushiye magaada tuure, bal xabuushiye magaada tuura.
Dee inaan taa maxaana kaga diganaysaan? Taa ma dhama, taas waa aakhira u dhacay. Xabshiye magaalada may ciyaari karaa?
De hogaamiyaha magaada gabay xoog baa niyadda ugu dhisi lahaa laandheeraha, isaga taa aaminsan oo xaggaas adiga ka kacsiin baan sinaya.
Inaa may waxaanu niyadda ugu dhisayna Samakaab may Xirsi Cismaan iyo reer Sheekh Isxaaq wato.
Xirsi Cismaan iyo
Reer Sheekh Isxaaq.
Dee dadkan soo qabqabsanaya meelay ogeyn meeshu inay maxaa leeyahay xeerkii la marinayo, bas ninkaasaan xeerkii marinaya soo qabanaya.
Soo qabo.
Waar maye, intaanaad marin may maqashaa Ciisow, ninkaa waad marin doontaa iyo sugaayo. Gabaxoogow, anigu ninka magaalada waxaan kasoo horjeeday baaban haaye. Dee waxaan kule anagu hooyadeen wadanaa, haddana aaminsanahay anagu bax carabiyaanu nay. Markaa ciddii magaalo aaminsan inaad madaxaa saarato sida saxda annaga maayo maamadayda may ahayn. Markaa maamada anagu xogin laan dheere anagu xogin.
Yarisi wadaba madaro waa qolama madar.
Waar waan salaamayaa Siryaaliyo Brown Xarfiyo ragga meesha saaran dhammaantiin.
Oo ku salaamaynaa, waa qolama.
War waa magaalaha la sheegsheegayo, magaalaha islaanta niyo yara dhiga islaanta hooy reer Sheekh Saxaaqow.
Waa nin magaadlaaba.
Waa magaalihii magaalaha ahaa oo nooloo soconaya.
Adkaata adkaata, bal waa moodka yara kala daba. 5 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute, 5 minute. Bal magaalada laftigiisi waa ka yimi, bal waa tan haddaba magaalada baa lagu wareerisay. Bal la baxsada halkaasay magaalada yaa waa imisa wale waa awowgoodi dhafta ahaa bay la tahay waj. Waa shan bay maraysaa, shan shan ilaa iyo buure saacada dambe hal libaax baa lagula baxsan karaa magaalada si toos si toosa. Harsii daaya hadalka dee.
Armaanu ahaynba ninkaas reerkaa uu sheeganayu isleeyahay magaalada meesha la
Waa nin waa magaalada nin hadla niyo socda waxaa ka baxa.
Ayeeyo badbaadiya anigu hor lahaa.
Waa sakiyow, adu adiga baron baa jooga dee, waxaan magaalada aanu dhaline maxaa u gaagaabsanaysaan?
Ar annaguba ma nihin, hanagu dhajin dee Ciisow, hanagu dhajin, annaguba ma nihin.
Ciisow, Bay maqlaysaa inaad
Haa.
Markaa ma islaantii baan ka dhaansadaa? Dee anigu magaado kala garan maayo, waxaan shakhsiyanna dee qofkan ma garanaya. Ma islaantii baan aakhira ka xidhaa?
Adigu ninku sii daa Ilan challenge meesha challenge baa ka socday, isna wuu ogaanay kuya sii daa.
Dee ma islaanta tunka ma ku qaataa? Waa baroodho ma igu dhaantaa? Dee anigu wallayga tahay, anigu islaantaa meesha la siisitaa anigoo caawa meheriye mooyaane naf kaloo aanu dilo garan maayo.
Maxay dhaafeen adeer? Kolba i warinaya, maxaa dhaafay?
Dee inaar ka dhaaso, mid baa yidhi magaadaha baan ahay baa soo galaa.
Dee nin magaadle ah baa soo qabsadayba, reerkii magaadle ay nagu wareerinayeen nin baa soo qabsadayba.
Ninkani maya inaad arde Ninkani magaado maahane, waa magaadle. Islaanta aad ka hadlayso lama dhehee reerkeeda isaga magac daraysaan magaadle. Ninkani de waa nin diroo magaadla oo ha oo madaxweyne Oo madaxweyne diro Maxamed madaxweynaha weeye weliba.
War waa nin diro magaalaha waa sidaa Brown sheegayo. Waa nin Maxamed Madaxweynaha, exact.
Haa, saa u fahan haddaad marka ka dhaansanayso. Dee nin diroo madaxweynayo Maxamed madaxweynayo magaalaa weeye, reerkiisa uga dhaanso, xataa islaantana la hor cararayso.
Magacaana dee waad naga xogteena, ma ogtahay? Hor magaadluun baa naga tira bataye.
Waa reer dhanoo islaani ka magaca weyn tahay.
Magaalada weliba waa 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 ma reer Sanaag baa tahay inaadan?
Reer Cergaaba, haa.
Inaa lilaahi.
Haa, waa reer Sanaag weliba, waa reer Cergaa, magaalada Cergaa bay degay, waa Sanaag wey.
Waa nin awowgooda la baxsadaan, ninku waa awowgoode, ninku waa awowgoode, bal waqaata awowgooda la baxsadaan, siida siida.
Waa reer dhan oo islaantii guursaday ka magac weyn.
Gabaxoogow, arrinta maxaad ka fahamtay?
Dee ree Habar ma garanaysaa dee habar magaalada dee la baxsada awowgiin, sida saxda ah, awowgiin la baxsada dee.
Gabaxoogow, maxaad ka fahamtay arrintan? Gabaxoogow, markii sidaa loo yidhi buul magaadiye habar xabushaha la tuura buu ninkani soo dhacay, arrinta maxaad ka fahamtay, general?
Niyo horgu saa markaan u eegay waxaas ninkani waa ama waa xabusha ama waa bacarabiyo naqaab soo xidhay.
Waaryaa ah sheekalalaha la imanina meesha. Imika awowgiin waa furan kari weydeen soo maa? Habar magaalada baa noo sheegan inaad taho yaa.
Iyo islaantaas waxaa weeye afartaa noo dhashay, kolley gef badanna oo laga galaa, cay badan oo ku dhacdana waan arkaa. Markaasay tahayba meesha cad u soo koro inaad isalaamo kale. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Si gaarana burax waxaan u salaamayaa ninkaa gaadsana direed Cisiriyoole.
Ku salaamaya, ku salaamaya Dalmar ma darwo inaadan.
Aad mahadsantihiin dhammaantiin, waa khayr iyo barwaaqo. Habeenku idin wacnaado sii seexanaya.
Waa ku salaamaya sultan.
Salaamu.
Ay sultan, waa ku salaamaya yaa. Wale meesha waa ku ceebowdeen kole haddii awowgiin idin yimi oo aa marti gelin kari weydeen. Islaanta magaca u dhiga, reerkana ha sheeg sheeganina, walaahi bilah.
Wani anigu aragti baan qabaa, waxaan qabaaba biriqoo xabuusho matalaya iyo samakaabo bacarabiyo
Bal iminka gabaxoogow ninka public figure-ka u ahaa ee magaalo wadwaday adigu ahaa, kol haddii islaanta walaalkeed aanad marti soori karaynin, saw ceeb kugumay ahayn inaad halkaa magaala magaala naf ka tiraahdo?
War hadday nafi nagu jirto farxaa baaruud baan waxa weeye bartistoori lahayne. Waxa la wada dhacmay si u kala sarreeyaan baa loo kala duraaye.
Horta Dadku waxaa moodaa gabcogaykaada waxaa moodaa inaysan fahan ka haysanoo magaadle de waa reer, waa magaadle Maxamed weeye. Waa niman madaxweyne dira. Madaxweyne dirku waa Cali madaxweyne iyo Maxamed Awkishe iyo nimankaas Cali madaxweynaha. Magaadle Maxamed, magaadle Maxamed waa reer Islaanta reerkeeda isaga abtiriseenoo magaalada tira badan.
Wallaahi Ciisow.
Waa magaadle.
Hadda Ciisow, degada saddex qof baanu ku galnaa anigu iyo maad waalan tahay.
Kuma jirta, ka daa, Ilaahay baan ku dhaaray. Ciise, Ilaahay baan ku dhaaranaya.
No, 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 no.
Waa qofkii soo qabsado.
Xeerka uu maraya, xeerka uu maraya inaad
De magaadlaan inaad Waa islaanta walaalkeeda, ka daa.
Qofkii soo qabsado.
Magaala dhaafi weyne, xagaa loo dhaafaa?
Dee inaad Ilaahay baan ku dhaaray, de naga daa Ciise
Waa qofkii soo qabsado.
La garanaya.
abti.
Ah. Buudka noo yara gal, kaydow, kaydow, noo yara gal oo dadku waa ku garanayaane.
Muud gal
Waryaa wuu cararay ka hor.
Qofkii soo qabsado waa la ballaarinaya.
Waa xeerka dee taasi, qofka hadhow inoo sheekaysanaya. Yaa.
Wallaahi bilaahi bacarabiyo ayaan waxaan oran lahaa bacarabiyo samakaab u fadhiyo iyo baxabusho biriq u fadhiyo ma isku sii daynaaye.
Maxay yihiin markaa?
De Samakaab wuxuu nagu yidhi baad maqleen bacarabiyaanu anagu somaa Samakaab bacarabiyo Samakaab.
War hawshaas kolle way dhammaatay dee abtiyaashiin waad la baxsan kari weydeen Gabaxoogow iyo nimankaa ma garanaysaa iyo nimankii Ayuubna kolle ma joogaan. Sida saxda bah shariifana yar sugde walaala nameeye bah shariifana dee nimankaa habara walla iyagu waa hawshaa waxay ku riixeen uun kolley Garxajsiyo ma garanaysaa Ayuubka iyagu way ka dhaceen.
Waaye islaansu
Dee annaguna bah baana in adeer ha la isku ixtiraamo ayooyinka sida saxda annagu ayadoo cafiif baa la odhan jiray yarsig andhameeye in adeer yeesu annagu Cafiifa binti Khuwayda la odhan jiray ayadoo islaan carabiyada ahayd.
Habara wallahi
Dee Soomaaliduna waxay u bixiyeen unde kolley markuu qofku iska carab yahay dee waa carabiyoon baa la odhanaya kolley sida saxda. Markaa annagu bax carabiyaanu nahay. Magaca iyagoo Maxamed Carab halkaanu ka keennay, dee magaca carabkeen maanta arabkeen wadanaana dee ayadii baanu ka keennay sida saxda. Marka bilaahi calaykum ha la isku ixtiraamo ayooyinka. Annagu magaalana ma haysano, xabuushana ma haysano, allahuma salli calaa Maxamed shariifana ma haysano. Dee alla isku ixtiraamo ayooyinka. Marka annagu ayooyinkiin.
Dee uma soconno ee laga fogooda ayeeyday saas ah. Aadna waa idin salaamayniyo sinacayaa.
Waayahay, anugu kelmad baa ku odhanayaa kastoona jecla inaan awoyaashii kelmad Abaliir.
Ninkan muxuu ahaa horta? Ninkan muxuu ahaa? Nin baa inoo soo galay deeba meeshii, ninkan xeerka marin horte.
Iska mari haddaad doonto yara jawaabaya iska soo
Maxaa
Garxajis kule mahadi.
yara dhacay.
Waa nin bay maqlaysaan.
Ciise dayna kelmad ninka u jawaabaya.
Inaadeer, waxa weeye anagu 30 sano soo jeednay, iminka 8-daa sano soo socota waan seexanay. Dee naga qalaya inaadeer oo naga daaya, naga toosino hurdada.